Safarka aan nimiday shalay iyo maanta, shirar consecutive ah oo aan kala har lahayn aan galnay. Pentagonkaan shalay shir ku galnay, White Housekaan tagnay, State Departmentgaan maasha tagnay, Treasuryga ayaan sidoo kale la kulannay. Dhammaan madaxda iyo mas-uuliyiinta hay-adaas madaxda ka aan aragnay dhammaanna it was very very positive. Dowladda Maraykanka ee xilligan joogtahay way ka go-an tahay Soomaaliya inay kaalmayso. Aad iyo aad ayaan runtii uga abaal sheeganaynaa markaan u sheegno, dhahnay war waxyaabahan cusub iyo tallaabooyinkan cusubaan qaadnay, fursadaa jirto, momentumaa socdo. Nimanka Shabaab ahaay qabaa'ilkii inay caburiyaan ay rabaan oo ay cabsi geliyaan, ceelashii ka gubeen, waad aragteen, barkadihii baabi'iyeen, carruurtii dadka ka afduubteen. Ayaan hore dagaalka ugu xun Hiiraan qaybo ka mida ka dhacay oo dad badan ay ku dhinteen, 27 Shabaaba iyo 13, maxaan ku idhahdaay, ciidanka iyo shacabka isugu jira ay ku dhinteen. Waxay ka dhasheen ilmo la tuula intay yimaadeen ay 20 cunug ka wateen, asay la dhaqaaqeen ay wateen. Waa la daba kacay, jidkii dadka u galeen, raacdaynay dad raacda reebay u sameeyeen, dad badan, lix qof, toddoba qofood ay ku dileen. Dibaa laysu abaabulay, haddana dhinacyaha laga maray, 27 Shabaab ahaa la dilay. Ilmihii oo Ilaahay amarkiis hal cunug aanu wax ka gaarinna waa laga soo celiyey. So dhaqanka oo saaxilka iyo galbeedka Africa ay kula dhaqmeenaa saas ah. Dadka waa la cadaadiyey, waa la laayey, way aqbaleen inay marka ay u hoggaansamaan. Laakiin Soomaalidu waa ka duwan tahay, soo maaha? Waa ku dilaa si aad ii ogolaatid. Markii hore xoogaa diin iyo waxbaa lagu sasabaayo oo la tusaayo oo lagu haysta, laakiin maanta markay noqoto cunugaagaan wadana, haddii kale waa i adeeci, ceelkaagaan dumina, haddii kale biyo ma cabaysa, haddii kale waa i adeeci. Dadka ka kacay dhaheen nimankii maanta ayaguna sidoodaba dad tiro yar oo dhulka ku baahsan oo shan shan, toban toban, laba labo u socdo, nin meel taagan yahay waay. Maanta geeljiriyaa qoryaha ka dilana. Shan nimoo Shabaab oo meel socota marka la arko, geeljira inta meel u galo yaa qoryaha ka dilana. Taleefon ay haystaan, wareedha shanaa meeshaa soo socota inta la yidhaaho jidka loo galo, yaa hadda maanta meeshay taagan yihiin. Yani waa advanced stage oo dowlad goboleedyada qaarkood, Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed, Jubbaland oo hadda preparation aad aad u adag uu ka socdo, iyadana mar dhow aan rajaynayna inay bold steps. Region dhan oo waxaa jiro Jubbaland ka tirsan oo la yidhaaho Jubbada Dhexe oo dhammaantiis 100% Shabaab uu ka taliyo. Gobollada kaleo dhan qayb inuu ka haysto waa laga yaabaa, miyigeeda waxeeda inuu haysto, laakiin Jubbada Dhexe degmooyinkeeda iyo miyigeeda iyo wixeedoo dhan waa halka gobol oo Shabaabku ay 100% ka taliyaan. Marka wuxuu nagu hayaa arrin oo gaar oo particularities ah. Marka Jubbalandna waxaa ka socda preparation aad iyo aad u adag oo aan dhulku environmentiga ayaa aad aad u adag, dhul hawd ah, biyo leh, wild fruits qofku isaga noolaa karo muddo dheer, ugaar badani ay joogto oo, maxaan ku irahday, aan lagu gaajoonayn. Waana meesha headquarter Jiliba ayaga headquarterkooda ah iyo magaalooyinkaas kale ee ku yaallo, muxuu ahaay, deegaankaas. Marka Shabaab xaaladiisu waa sidaas. Ilaahay idankiis, in the next one year Shabaab oo dalka laga waayey ama meelo yaryar weli kusii dhamanoo lasii daba socdo, dalkuna isu furmay inta badan ayaan keeni doonaa haddii aan la yidhaha. ISIS nimanka la yidhaha oo jooga Xamar waa joogaan, waa ku dhudhuntaan, laakiin xooggooda waxa waaye buuraha badda cas kusii jeeda ee Galgala iyo meelaha lamid ay joogaan, buurahaasay saaran yihiin. The good thing waxa waaye ciidamada Puntland buurta marka laga soo degto dhulka hoose dhamay waxay ka sameeyeen buffer oo ay inay soo degtaan ay dadka soo dhexgalaan ay aad ugu adag tahay. Laakiin haddana un waa bini aadan, ilma ilaalisaa la yiri, marmar way soo dusayaan. Laakiin nimankaas weli buuraha lagu hayaa, buurahana waa loogu tegi doonaa haddii aan la yidhaaho, muxuu ahaay, ma guulaysan doonaan. Guud ahaan dalka, walaalahay, waa sidaas. Mar kale inaan ku celiyo, Dhammaantiin danjirayaalaad tihiin Soomaaliya u taagan, haddii abaar wax loo aruurinaa iyo haddii nin senator ah ama congressman ama congresswoman advocacy Soomaaliya ku saabsan looga samaynayo. Unity-ga Soomaaliya ayaan dhaweeto xoogaa waa nala khalkhaliyey oo unity-gii ayaa la waxaynayaa Somaliland. Somaliland dad Soomaaliyeed waaye. Siyaasadda aan kula dhaqmayna waxay ahayd siyaasad aan colaad lahayn, dagaal lahayn, faragelin iyo kala qayqaybin iyo kala faquuqid aan lahayn, oo aan rabnay in lagu heshiiyo. Laakiin xilli aad u adag ay hadda ku jiraan oo ayaga lasadooda ayaa doorashadii iyo wixii iyo waddo aan soo marnay beryihii hadda u dambeeyey, ayagana hadda ay marayaan. Insha Allah way ka imaan doonaan si nabad ah. Diyaaraan unahay inaan wadahadalka meesha ka bilaabno, laakiin marka intiiba un waa kala shaqaynay. Marka walaalayan reer Somaliland, annaga waxaa naga goonaya inaanan hadda aanan diplomatic muscle-ka dowladda Soomaaliya ay leedahay legitimate-ka inaanan ku pressure garayn, laakiin there are limits. Wax kasta oo gooni isutaagga promote garaynayo waa kasoo horjeednaa. We do not. Wixii ka soo hara, development hadday tahay, humanitarian hadday tahay, trade iyo business iyo investment hadday tahay, all waxa waaye aadan usoo dhaweynaynaa. Documenti iyo wax dalka dowladda federaalka looga baahdaya horena waa usii jira, haddana waa siinaynaa. Laakiin any agenda oo midnimadeenni dhaasi hadda dhaawacantay sii dhammaystiraayo, whatever uu yahay, ama dhaqaala ha kusoo gabado ama development ha loogu soo gabadee, waa diideynaa. Mana qarinayno inaan diidannahay. Walaalaha ayagana waa u sheegnay, annaga gooni isutaagga ma ogolin. Waxaan rabnaa walaalaha inaan fursad siino oo terms-ka aan ku midoobayna xataa ayaga ha ka timaado. The way they see fit inaan dib u midoowno ha ka timaado ayaga. Waa kala doodaynaa here and there, waana la qaadanaya, laakiin annaga xataa hadda inaan ku khasabno saanaan ku midoobayna inaan dhahno. There are two circles oo kala koreeya oo mid walba midka kale, midka ugu koreeya waxa waaye horta principally inaan isku raacno dalka waa la isku celinayaa, waa midoobeynaa, waa mabda. Then waxaa imaanaya see u midoobeynaa, see u midoobeynaa, see u midoobeynaa, see u midoobeynaa. Waxaa laga yaabaa inay years kala qaadato, sanad, labo, saddex, afar, shan, lix, 10 inay qaadato. Muddadaas seen u midoobeynaa laga shaqaynaayana, waxaan samaysanaynaa qaab unaan heshiis ku nahay oo weliba ayaga ay ku qanacsan yihiin. Diyaaraan unahay inaan xoogaa annagu aan dul qaadano, isgaabino, oo ayagu ay muxuu ahay shine gareeyaan. Laakiin the end result waa maxay? A united Somalia. We have so many things, wax badan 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 oo na midaynayaan qabnaaye, yaanan muxuu ahay ku mashquulin. Walaalahay, aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Waxaan rabnaa markaa doorkiina qaata. Ma muxuu ahay 4 sano kasta waa codaysaan, dadkaad u codayseenna meeshaasay fafadhiyaan. Tell them waxa oo adiga interest-igaaga collectively, adigoo wada jira, individual individual maaha. Hadduu Democrat yahay, hadduu Republican yahay, wax extra weydiisanayna ma laha, laakiin that is your home, that's your, maxaa la yidhi, shimbirka duulaa irsaqiisa dhulka waaye inuu wax cuna doonayso. At the end, ugu yaraan muxuu ahay marka pension la noqdo Soomaaliya lagu geli lahay. Dabcan meelo badan oo kamidana sida ay heesti ahaydba, qof hadduu dhinto muxuu ahay ha la geeyo meydkiisaba ha la geeye. Somalia is the home, the real home. So please aan ka wada shaqeyno inay qurxonaato. Gabadha hadda kor waxay ugu tiri, "I hate markaan Soomaaliya inta ka tago aan America ku noqdo with American passport and tag to Somalia American." Gooni u bax, xagga istaag, intee ka timiday, maxaa sameynaysa Soomaaliya, maxaa jira? Su-aal tomay laba su-aal. So Soomaalinimadii ma kaa harayso. Wherever you go waa ku daba socotaa, waana kugu dhegan tahay. Waxaa fiican marka wax qurxoon inay kugu dheganaadaan oo kugu associate garoysnaadaan. So aan Soomaaliya qurxinno, waa qurxin karnaa haddii aan la yidhaha. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waa idin mahad celinaa, waa i sharafteen, waa i weynayseen. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Guulaysta.